Isxilqaanka bulsho ee la xiriira baahiyo ka jira deegaankooda waa mid laga miro dhalin karo haddii ay jirto baahi lagama maarmaan u ah hirgelinta mashruucaasi. Tusaale waxaa noogu filan isku tashigii lagu hirgeliyey garoonka diyaaradaha degmada Afbarwaaqo. Dhismaha garoonka Afbarwaaqo ayaa isaga waxa uu ahaa hindisihiisa mid ay iska lahaayeen ragga dhalinyaro ah oo uu weheliyo la taliyaha dhanka arrimaha bulshada madaxweynaha Galmudug Axmed Shire Falagle, iyadoo xilligaasi dad badani ay aaminsanaayeen bilowga dhismaha garoonka ama hindisahaasi inuu yahay mid aan shaqayn karin marka loo eego dhaqaalaha, awoodda iyo halka fogaanta ah ee uu ku yaalo garoonkaasi. 18-kii bishii Maarso 2023 ayay ahayd markii si rasmi ah loogu istaagay bilowga dhismaha garoonka, iyadoona halkaasi ay gaareen xubno kooban oo isugu jira dhalinyaro uu weheliyo la taliyaha Axmed Shire Falagle. Waxaase xusid mudan in xilligaasi aan lahayn dhaqaale meel u yaala iyo qalab. La taliya Axmed Shire Falagle oo isagu goobta ku sugnaa markii la isku dayay bilowga dhismaha garoonkan 18-kii Maarso ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay.
Aeroboor ay yeelato afar ay yeelato. Dhallinyaradaasi waxay joogaan gudaha iyo dibaddaba. Waxaan rabaa inaan ka xuso, khayr Allah siiye, waxaa hormuud ka ah Cabdisalaan Jaagaxiir iyo dhallinyaro badan oo uu ka mid yahay Maslax Cali Goobe oo asaguna maaragtay ilmadeer yihiin, iyo ganacsato kale oo ku soo baraarugtay ama dareenkoodu siiyey in ay wax ka qabtaan iyo juhdiga. Waxa u horaynaa inaannu garab istaagno oo aannu ku qodno sacabada ku qodno. Ilaa shalay waa ujeedda lugaha iyaga ee dhiiqadana ku dhex jira.
Badkaiyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahiyo ku qabase oo baabaa jira.
Dadaal dheer waxaa lagu guuleystay helitaanka qalab suurtagelin kara dhismaha garoonka marka loo eego sida xaalku ahaa bilowgii iskudaygii dhismaha garoonka 18-kii Maarso 2023. 24-kii bishii May 2023 waxaa suurto gashay in qalabka iyo gaadiidka loo qorsheeyay dhismaha garoonka ay ka ambabaxaan magaalada Gaalkacyo oo ay soo gaareen maalmo ka hor, iyagoona u jihaysanaya halka laga bilaabay dhismaha garoonka oo ah meel masaafo 6 kilomitira kaga beegan degmada Afbarwaaqo, iyadoo Gaalkacyo u jirta ku dhowaad 200 oo kilomitir. Waxaana maalintaasi hadal taariikhda galay ka jeediyey goobta ay ka caga qaadayeen qalabkan iyo gaadiidkan lagu dhisayay garoonka diyaaradaha Afbarwaaqo Axmed Shire Falagle.
Gob baan weydiinay in hal baawur siiso ciidda uga qaadno, way noo diideen. Lacagaha ugu badanna dadkii bixiya ha haystaan gobbarka. Anoo macawus wata aan haddii Ilaahay kuu roo yahay oo funaanadu wata aan halkaa ka qudbeeyo dharlaanimahayne. Hawshii saakaan u istaagnay waxay fursan weyday inaan u labisanno. U labisan mayno, waxaan muujinayna annagoo qaar qaawan inaanu shaqayno.
Qaarna waxay banaysteen buuraha dushooda dalagyo ay ku beerteen.
Hawlo bareeriyo muruq laysu biirshaa mabda lagu baliyaa.
Intaa inuu ka adag yahay ku qoreen buugaagto, ubadkooda barayaan, barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen, barwaaqana ku gaareen.
31-dii bishii May ayaa waxaa si rasmi ah dhismaha garoonkaasi loo bilaabay, maadaama halkaasi ay gaareen qalabkii loogu hirgelinayay garoonka, iyadoo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa la taliya Axmed Shire Falagle, waxgarad, madaxda maamulka Afbarwaaqo, ganacsato iyo xubno ka socday qeybaha bulshada. Maalintaas waxay ahayd maalin xusuus u leh Cid kasta oo jecel dhismaha garoonka. La taliyaha dhanka arrimaha bulshada madaxweynaha Galmudug ayaa isagu maalintaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Taa haddaan markaa islaanta idhaahdo, waxa weeye meel gabaahiirah in wax laga ukabo oo weliba dad dhallinyara ka ukubaan naguma cusba, laakiin waxaa nagu cusub garoonkaa nagu cusub. Talyaaniga iyo naaquudayaashiisu markay Hobyo degeen, Gulad Faarax Jeex baa ta lugeeyey, hub ka soo raray haddii ina igare hubkaasaa loo kiciyey. War maantayba nin yar buu ahaa. Markay gobonnimada la qaadan waayey oo nin walbaa yidhi gumaysigan aan xoogaa shah iyo sandareerte ka qaadanaya, Cabdullaahi Ciise oo 30 gaarin aa hoggaanka u qabtay oo unada u tegey, isaga waftiga la socday. Faan maahana, waa taariikh. Ilaahayna waa nugu guuleeyey. Calanka aan ku dulmannahana asaga iyo raggii la socdaa keenay. Shanta dowladood ee haddii Ilaahay kuu roog yahay ee dagaal ku guulaystay ee markaas gobonnimada bixin jiray, shan nin oo wafdiga Soomaaliya ayaa ku jiray. Saddex ninaa deegaankaan ahayd, Dula Cise iyo Otaafo iyo Xaaji Faarax bay ahayd. Galmudug oo maxaakiim ku hareeraysan tahay oo lugooyo kale ku hareersan tahay oo meeshu iska dafaandeeg iska tahay, kiimiko 90 jira jira oo nin qabiil aan ahayn oo nin oday ah oo aqoon leh ayaa dhexda u xirtay oo u taagay. Ayadana waa ku dulmanna, calankana waa ku dulmanna, Hobyana waa ku dulmanna, laakiin waa ka sabraynaa. Waxaan uga sabraynaa weli rag baa nool. Intuu xag golol aan dhex istaagno oo aeroboort laga sameeyo oo niman aan 40 sano gaarin ay lacagtooda huraan oo qalabkaas soo gadaan oo aad galabta taagantay ayadoo loo xiiray ranweygii oo wax yara uga dhiman yihiin oo la garab istaago, waa guul weyn. Taariikhaha aan ka sheekeeya idin qori doono.
Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
29-kii Julay ayaa garoonkani si rasmiya loo xaqiijiyey in ay diyaaraduhu isticmaali karaan, islamarkaana uu yahay mid ka mid a garoomada ku yaala dalka, gaar ahaan gobolka Mudug, kadib markii ay halkaasi gaareen xubno ka socday hay-adda duulista hawada rayidka ee Soomaaliya, kuwaasi oo qiimeyn ku sameeyey qaab dhismeedka garoonkan oo ah mid si isku tashi ah ku suurta galay.
Aniga magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamuud Sheekh Cusmaan. Waxaan ahay madaxa qaybta saadaasha hawada ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, wasaaradda gaadiidka hawada. Doorada lagu sheegana dhererkiisu yahay ilaa 2 kilomitir iyo jajab, balliciisuna yahay 41 mitir. Waana dhulka ku yaalana waa dhul aad u siman oo haba yaraatee wax obstruction ama wax dhibaatayna aysan ka jirin, diyaaraduhuna ay si smooth ugu soo degi karaan. Marka kulley dhammaystirkiisu maximum markaan qiyaaso ilaa iyo 2 usbuuc ama 3 usbuuc ayuu qaadan karaa, laakiin waa sida kale waa almost waa dhammaystiran yahay.
Waxa uu ka codsaday inay bilaabaan, dowladduna ay dhammaystirayso. Way bilaabeen, dhammaystir buuna ku dhow yahay. Madaxweynaha sida xildhibaanku sheegay, garoonku waa gebagebo. Marka la leeyahay waa gebagebo, waxaa loo jeedaa meeshii diyaaraddu ku degi lahaayeen, laakiin wuxuu u baahan yahay xayndaab oo silig ah, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku dhahdaa, terminaalkii, meesha xarigjarkii, meeshii migrationkii, dhismayaashii kaleoo la xiriiray, ceel biyood, waxaasoo dhan u baahan yahay. Waxaan is leeyahay, laakiin dowladda federaalka waxaan uga mahad celinaynaa wasaaraddeeda gaadiidka cirka ee dhulka, wasiir Sacdiyo iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee, maxaan ku dhahaa, saadaasha hawada.
Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Intaasi kadib maxaa dhacay? Su-aasha isweydiinta mudani, garoonkani ma ka degeen diyaaradihii? Dhab ahaantii 5-tii bishii Sebtembar ayay garoonka diyaaradaha Afbarwaaqo waxaa ka cagadhigtay diyaaradii ugu horeysay ee sida rakaab, taas oo ay si weyn u soo dhoweeyeen hindisayaashii garoonkani hirgeliyey, intii ka qayb qaadatay, bulshada deegaanka iyo dhammaan intii goobjooga ku ahayd maalintaasi. Waxaana wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo reynreyn. Axmed Shire Falagle ayaa waxaa maalintaasi hadalkii laga qoray wuxuu ahaa:
Saakii waxa weeye afar oo garoon yeelatay, naftuba hayga dhacdo deer. Jeebkooda ragga jeebkooda isticmaalay marka laga tago, in kooban ayaa xaydatay oo daranta seexatay si ay u dhiirigeliyaan, si dhagax walba kor loogu qaado, si looga miro dhaliyo isku tashigaas jeeb iyo maskax iyo cudud iyo caqli. Haddii Ilaahay ku rooya hormuudka ahaa, haddii Ilaahay ku rooya suldaanka iyo nabadoon Jagaxiir iyo inta naga maqan, waxaa hirgeliyey oo jeebkiisa ku hirgeliyey oo aan rabaa inaad wejigiisa barataan, isaga iyo walaalkiis hadda Nairobi jooga, waxa weeye Maslax Cali Goobe. Halkaas soo istaag. Waa ninkaa dhalinta yar weeye, waa ninkaas dhalinta yar. Waxaa laga yaabaa nin buuran anoo kala odaya. Ilaahay ha barakeeyo.
Aan idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga, hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha, birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.